Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una mahad celinayaa golaha shacabka oo runtii waajibkiisii qaran ka gutay hindisa sharciyeedka ama xeerka hantidhowrka guud, oo ka mid a xeerarka ugu muhiimsan marka aynu ka hadlayno xeerarka maamulka maaliyadda, wax weynna ku soo kordhinaya hufnaanta maaliyadeed ee dalkeenna. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aad uga mahad celiyo xildhibaanadii doodda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhrinihii hore, akhrintii koowaad iyo tii labaadba. Waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday. Xildhibaanadu inta badan aaraadooda waa ka dhiibteen, guddiguna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee waafiga ah ee ay u weeleeyeen aaraadii kala duwanayd ee xildhibaanada ka timi iyo wakhtigii iyo dadaalkii ay geliyeen soo dhammaystirka xeerka hantidhowrka. Aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahad celinayaa. Guddoonkuna runtii xilkasnimo badan bay muujiyeen muddadii doodda xilka ay socotay xeerkaasi. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.